Daawadayaal, waxaanu waqti xaadirkan ku sugannahay suuqa weyn ee Waaheen oo un hadda laga joogo 8 maalmood un markii ay masiibadii weyneed ay suuqani ka dhacday. Labadeeda garab hadda waxaa taagan labada nin ee walaalaha ah ee baraha bulshada caanka ka ah ee Abubakar iyo Cumar. Sidoo kalena waxaa dhinacan taagan Fuaad Cumar Yare oo isaguna ka mid ah dadkii magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey Cumar iyo Abubakar. Intaanan Cumar iyo Abubakar u gelin, ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa Fu'aad Cumar Yare oo aan weydiinayo soo dhoweyntii kala duwaneed ee uu magaalada Hargeysa ugu sameeyey Cumar Yare.
Marka hore walaaladay, mar kastaba waa waajib in aynu soo dhoweyno martidana, cidna looga daba fadhiisan maayo. Meel kastoo la tago waa waxa keliya aynu leenahayba. In waxaan leeyahay walaaladay, ku soo dhowaada magaaladiinnii. Waad arkaysaan dee, ishiina ayaa idin macallina. Wax laydin sheego marka soo daawanayseen iyo iminka way kala duwan tahay. Kolley dareenkiinuna wuu ka duwan yahay. Waa la socotaan dadka la kulanteen, ama demdemiska ha noqoto, ciidamada ha noqoto, qalbi saafiya ayaa laidinku soo dhoweeyey, idinkuna qalbi saafiya ayaa ku timaadeen. Waxa weeyaan in aynu dadkeenna halkaa ku dhaqaalo beelay aynu caawino dhammaanteenba, aynu u istaagno un weeyaan hadafkeennu. Aadna waa u mahadsan tihiin. Qof kastoo soo caawiyana aad ayuu mahadsan yahay. Soo dhowaada ayaan walaal idin leeyahay. Mar kastaba waa bil Ramadaan, Ilaahay haynaga aqbalo acmaashiisa, kuwa Ilaahay jannada ku kulmiyana Ilaahay naga dhigo. Soo dhowaada dhammaantiinba.
Aan ku soo noqdo labada nin ee walaalaha ah ee Cumar iyo Abubakar. Uga horeyn waan idin soo dhoweynaa Hargeysa iyo telefishinka MMTV ba kusoo dhowaada. Sideed u aragtaan suuqa Waaheen ood maanta aad joogtaan iyo shalay ood muuqaal unaad ka daawanayseen markii uu dab weyn uu suuqani qabsaday?
Runtii qofka markuu halkan yimaado uu dhex socdo, markaasuu arkayaa xanuunka iyo dhibaatada iyo waxa halkan ka dhacay. Qalbigayna aad iyo aad xanuun baan ugu dareemaynaa, ishana waan ka ilmeynaynaa markaan aragnay. Habeene badan baa hurdada ayaaba waa hurdada xitaa waan hurdi weynay. Waa musiibo aad iyo aad u weyn runtii in la arko suuqa ugu weyn ee Hargeysa, guud ahaana dalkan Somaliland, oo gubanaya ama gubtayba. Ilaahi subxaana watacaala qof walba halkan ku hanti beelay ama ganacsigiisa ugu gubtay, waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala ha ka dhigo kuwa dulqaata. Dee iyagana sida wanaagsan u dulqaateen habeenka ugu horeeya bilaa maalinta ku xiga. Qaar markaan la hadlay oo dhahaya waa qadaray ahayd, sida uu kalsoon yahay Ilaahi subxaana watacaala iyo maasha maxaa ka qurux badan. Ilahi subxana wataala xifdiyo qof walba daabanaya. Waxaan leeyahay garab istaag walaalkaaga, garab istaag walaashaada, garab istaag hooyadaada, aabahaaga oo halkan ganacsi ku lahaa. Insha Allahu tacaala bangiyada dowladda ay shaacisana waxaa ku sadaqaysan kartid ku sadaqaysa insha Allahu tacaala. Annagana halkan waxaa u nimid inaan garab istaagno walaalahayna oo hantida yaryar halkan ku lahaa oo 500, $600 bishii faa'iidi jiray, bilahana waayey wax ay cunaan. In insha Allahu tacala annaga garba u noqono bilaha soo socda waxay cuni lahaayaan aasiina insha Allahu tacaala.
Cumar, adoo iga raaliya, kusoo dhowow suuqa weyn ee Waaheen. Sideed u aragtaa maanta suuqii weynaa ee Waaheen ood muuqaal unaad ka daawan jirtay gubashada suuqan? Sideed u aragtaa dareenkaagu maanta waa?
Dabcan qof walba yani aad buu ula xanuunsaday, qof walba qalbigiisa in yar bay ka taabatay, yani xanuun badan bayna yani qabadsiisay. Ilahi subxaana watacaala waxaan ka codsanaya jala wacala wax kali meeshan wax hadal lagu qeexi kara ma ahan. Dad badan oo ganacsato ahaa oo lacag badan heli jiray, wax badan haysteen, hantidooda halkan ku beeray. Dad badan dukaamo uu kala heli jiray, yani ilmahooda ku biili jiray, ilmahooda jaamacado iyo waxbarasho ugu bixin jiray, hantidooda ku beelay. Waa dareemi kartaa qof walba waa xanuunsanayaa. Gaar ahaanna waxaa la xanuunsanaynaa waxay dad ganacsatada la xanuunsanaynaa, yani sababtoo ah yani guri dumay yani waa lasoo dhisi karaa yani, laakiin qof noloshiisa duntay in la istaajiyo wax yar qalbigiisa xanuun badan bay yani taabanaysaa. Dadkaasaa la damqanaynaa anagana insha Allahu tacaala, maadaama walaalihiina ay yihiin, inaan garab istaagno si walbo insha Allah, hadalkiina ha ahaado iyo hantideena iyo wax walbo aan awoodno dadka waxaan ugu soo qaadi karnabo garabaa u naqanaynaa walaalihiina insha Allahu tacaala. Mid aamina saa u aaminteen Allah subxaana wa tacaala qadartiisa, walaalihiinana saas oo kale intaas kadib diyaar ba idin yihiin inay garabkii noqdaan insha Allahu tacaala.
Ujeedka socdaalkiinu ma waxa weeye inaad indhaindhayn iyo kormeer guud aad ku timaadaan, kadibna wixii aad awoodi kartaanna aad keentaan, mise qaadhaan baad imanka wadaan oo aad rabtaan inaad qaybisaan?
Insha Allahu tacaala kolay anaga waxaan ugu talagalnay bil walba Ramadaan sida caadiga waxaan afurin baan sameynaa.
Laakiin hadda maadaama arrintan xanuunka badan qabsatay, waxaa jirta dad anaga aan isnaqaani, anaga qayb aan ka nahaybo, wixii aan tari karno inaan insha Allah tacaala qayb ka naqano. Dee walaalahina kale aan ka codsano, maadaama dowladda ay akoon samaysay iyo wix lamid taas in lagu daayo, maxaa la dhihi jiray, lacag ururintii wixii lamid ah, si hal mar jumlo wax loo qabto. Laakiin hadda waxa taagan waxay tahay anagana aan qabanay maalmahan dhan aan qaban doono inta Hargeysa aan joogno, wixii dadkii walaalihiina yani ganacsigooda lagu kabi lahaa, ama xitaa lacag yar la siiyo maalmahan iyo bilooyinkan ganacsi yar loo abuuro, ama insha Allah in bilooyinkan soo socdo, 3 4-ta bil soo socoto, wixii hantidooda ama wixii biilan lahaayeen la siiya ayaan u taagannahay. Laakiin wixii guud dowladda miday samaysan taageerana insha Allahu tacaala.
Adigu Abubakar, maxay tahay fariinta u dambaysa eed halkan u marinaysa ummadda muxsiniinta ee muslimiinta ee muuqaalkaagan meel kasta ka daawan doonta?
Aad iyo waxaan leeyahay, inta aad garab istaagaysid, caawinaysid walaalkaaga muslimka ah, Soomaaliga ah, Ilaah subxaana watacaala wuu ku caawinaya, wuu ku garab istaagaya. Ilaah subxaana watacaala ayaa ku caawinaya. Adigana caaw walaalkaaga hadda uu kuu baahan yahay. Hadda weeyaan xilliga aan muujin lahayn walaaltinimada dhabta ah ee saxda ah. Insha Allahu tacaala garab istaag walaalkaaga oo halkan ganacsigiisa ku waayey, ugu sadaqaysa insha Allahu taala intaa awoodid, $5 xitaa ha noqdo, $10, $100, 1000, intaa awoodid insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ayaad daawadayaal u mahadsan tihiin. Fu'aad Cumar Yare, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Abubakar, aad baan kaaga mahad celinaya. Cumar sidoo kale.